Dadku Farmaajo ay soo celin doonaan, Farmaajo ayay dadku soo celin doonaan. Waxaana budoo la dulmari lahaaba xilligan waa baabi'i lahay, wallaahi oo bilaa talaahi, xiniyo ka garaaci lahaa wallahi. Dadkuna way taageerayaan, wallaahi. Wallahi ma Ilaahan kugu dhaarsha, Farmaajo aa laga ag dhihi karay Shabaab dalkaa soo galo? Ma saasaa laga dhihi karay? Lama dhihi karo wallahi. Qof hadli kara wallahi inuusan jirin. Ha iska war, waxaan mucaaradad maaha. Dhiigga shacabka iyo waxaan u dagaalamayni oo 5 sano energygu nooga dhammaanayay oon dhehayna dagaalka gala, hala soo qaqabto, oo ilaa maanta furmaha loogu jiro, wixii baa la fashilinaya. Ha, wixii baa la fashilinaya oo dhiiggii dadkii waxa ka shaqaynayaana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wa anaa runtaa sheegaynaa. Guriga ninka xildhibaanka oo saas yiri waxa weeye guriga Sheekh Shariif oo ku nool yahay, Sheekh Shariif gurigiisuu ku nool yahay. Ha ka soo baxsho guriga, banaankaas ka keeno. Hadduusan la qabin fikirka Shabaabka, hadduusan la qabin, banaankaas ka keeno. Ahay, haddaysan dowladdu tallaabo ka qaadi karinne, waxaan dowladda meeshaan kama jirto. Nin walbo qabiilkaaga aamin. Nin walbo ninkii laga xoog badan yahay hala dilo, kii laga xoog badan yahay hala xero. Jareerta hala iska xirxirto. Meesha awalba jareera ku gacan gashay. Qof kale oo islaama oo la xiri karo wallahi inaysan jirin. Qof kale oo islaamna lama xiri karo. Xildhibaan jareera maanta hadli ma karo. Intaas xildhibaan jareera hadduu dhihi lahaa, maanta xabsigaa la geyn lahaa. Xildhibaan jareer hadduu intaas dhihi lahaa, maanta xabsigaa la geyn lahaa. Eri marka dadkaana waa in dadka loo sinaa. Dadka waa inay dowladdu dadka u sinaataa. Haddii ay dowladdu run ka hadlayso, xaqiiqada ka hadlayso, waxaan u sheegayaa sida Siinaa loo burburiyey oo Saybiana loo burburiyey oo meel walba loo burburiyey oo wasaaradda arrimaha gudaha loo burburiyey oo waxa weye Hotel Jubba loo burburiyey, waa in dadka loo burburiyaa. Kuwaan Daynila degan oo Mursadaha qayqaylinaya oo waxa weeye buuqaya oo dhahaya, "Annaga haddaanu nahay Mursade, annaga Mursada haddaan nahay, annaga anuka Mursade." Hooyadiin iyo cuuc iyo cacba was maqaar baatiin, ma dad baati? Ha, qabiil raayo oo weyn oo laandheera oo dhul iyo deegaan laba iska dhigaysaan. Yaa idi yaqaana? Cid ida taqaana male. Shout out baa raadinaysaan, cid ida taqaana male. Ha, meeshaana kasoo qaad anagoo Mursada ari ayaa nala hadli karo. Anagoo Mursada, anaga Mursada, anaga markii ugu horreysay wallahi sayna baa soo celayna. Hay, Mursada waa kuwii lahay hadda kor Farmaajo waa seetigey, Farmaajo waa seetigey. Waa idin daari karaa wallahi. Farmaajo shalay inta meel soo istaago markii waxa weeye oo Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaaraha ahay ee waxay dhahayeen, "Farmaajo seetigeen waay, xaa loola hadlaa iminka, xaa loo mucaarada hiraabo baq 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 hiraabo." Nimankii markii ra-iisul wasaare laga dhigay, Daarood bay isu maleeyeenba. Nimankii ra-iisul wasaare waa la iska dhigi jiray, wax qaylinaya iyo wax buuqaya maanan arki jirine. Maxay tahay Daaroodkaan la noqda? Maxay tahay? Orda guura marka, orda Garowa dega. Ha, orda guura. Ha, orda intaa guurtiin ood baxdaan, haweennimada ka taga, Garowa iyo Daaroodkiina aada, maqaarsaar noqda. Ha, xaqiiqadu saas weeye. Marka dowladda waxaan farayaa, haddii ay cadaalad ka hadlayso, ay run ka hadlayso, oo qodobka 60aad iyo qodobka 40aad iyo kii 21aad iyo waxaanay daldalayaan, hadduu sheegow iyo dadka jareertaa qabtana waa qodob. Haddii uusan qabanina ummaddu ay sharciga u sinan tahani, yaa xildhibaan Caananuug hala soo qabto, kuwa maxkamadda Simad dembiga ka galana hala soo qabto. Saa maxkamadda Simad Xasan Sheekhna ma leh, Damu Jadiidna ma leh, JSB na ma leh, cidle male. Waa ummadda Soomaaliyeed baa wax ku barata, arda Soomaaliyeed baa wax ka baratee. Waxa weeye waa lagu gafay ayada laftirkooda, meelaha la saara xaqeeda. Taa waa qodob. Ay, marka waxa weeye waxaa runtaa laysku sheegaya, runta ayaa laysku sheegay. Waxaa la yidhi, "Godan yahay ima goysin haddaan gabiilkey kugu jirin," buu yidhi. Godan yahay ima guursan. Waxaasoo dhan Sheekh Shariif, wallaahi oo bilahi oo talaa, Sheekh Shariif baa asal iyo raad, fasal iyo asalba asaga wey. Ha, wallaahi oo bilaa maanta cid hadli laheeday hadduusan meeshaas asagu tegi lahayn, wallahi inaysan jirin iyo bilaahi talaahi ah. Laakiin cadowga asaa ii jibinaya.
Birina marka wuxuu rabaa inaan tolnimo ku taageero oon dhaho waa tolkay, haddau meel tago inaan ku taageerno, tolnimo dadki uga celino rabaa. Fiiri, maantana cadow soo horkacaya, mucaaradka asaa soo horkacaya, soo leeyahay halala dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud, halala dagaalamo. War ninkaa ina adeerkaaga beri inaa helaysid in kale ma ogta. Talow beriba lagu dilaa. Shalay intaad diyaarad kortaa layidhi, soo mana degi karto, mana kici kartaa layidhi. Haddii mid saas oo kalea yimaada ka war? Farmaajo adaa keenay, ra-iisul wasaaraha ka dhigtay, aakhirkiina aduu ku dili tegay. Maruu hotel kugu soo weeraro, maruu waxa weeye hadda diyaarad aa saaranta yidhahdo ma digi karo, mar uu yidhahdo safar ma aadi kartid oo Kismaayo ma aadi kartid. Fiiri, Kismaayo ma aadi kartidaa lagu yidhi, ogow. Marka siyaasaday ahayd, koofi xun oo intaad wadataa oo saliid le aad saas dadka ugu hor orday, asaad leedahay maya, wax walba waa lasoo xalaa, haddaa la xalaa oo kuleey. Maxaa la xalaa? Maxaa la xalinayaa? Dowladaa haysanaa, qaranaa haysanaa, annagaa haysano, annagoo Abgaalaa haysanaa. Maxaa xaggee noo wadaa? Yaa garanti ii siinaya inuu beri Abgaal soo noqonayo in kale? Maantaan ba haystaa, maan la shaqeey. Waryaha, waa maran habaabsantihiin, meel qaldan baa siyaasadda ka aragteen. Ha, wallaahi bilah tala, meel qaldan baa u socotaa. Waxa aad ka shaqaynaysaanna ma ahan mucaaradnimo, waa Shabaab baa u shaqaynaysaan. Xaqiiqadu waxa weeye inaad Shabaabka guriga Sheekh Shariif laga taageeran. Aad baa uga xuma, aad baa uga xumaa. Meeqa agooyanaa ku maqan? Iska dhaaf wax kale, Cabdalla Agoor meeqaa ku maqan? Nuur Farayaa ugu dambeeya oo dhintay. Cismaan Faruur wiilkiisa ugu dambeeyey oo dhintay. In maanta dadkii la laayay dhiigooda oo waxba kama jiraan yahay oo laleeyahay shacabka iyo Shabaab oo isla socdaa qoray qaadanaya guriga Sheekh Shariif laga horleeyahay, oo laleeyahay haddana waxa weeye isha Sheekh Aldheera dadka ka naxaya oo dadka laynaya oo dadka ku faraxsanaa Shabaab ah oo lala dagaalamayay oo ilaa maanta dhufayska lagu jiro, aad bay nasiib darro u tahay. Ugu dambeyn marka, haddii ay dowladdu tilaabo ka qaadi weydo, haddii dowladdu tilaabo ka qaadi weydo oo waxa weeye ii sheeg, haddii Alla ku idma lagu fiirsado waxa laga sameynaya mucaaradku ay sameynaya lagu fiirsado oo jareerta bas laga adkaado, hadde waa jareerta bas haddii laga adkaado, jareerta bas haddii laga adkaado, meeshaas waxaa kaaga soo baxday dowladda jareerta ka adag leh inay joogto Xamar, dowladda jareerta ka adag leh Xamar inay joogto oosan Aananuug iyo Sheekh Shariif gurigiisii aysan dowladdu booqo karinba. Ay dowladdu ciilka Sheekh Shariif u qabta jareerta kala kor dhacdaa. Wallaahi bilahi talaa, bal waa kaas hadda guriga Sheekh Shariif Caananuuga laga soo baxsho. Ha, bal dowladda dhan oo intaasoo ciidana leh oo intaasoo dabaabaada leh, odagaas koofiga leh ha u tagto, keen ha tiraahda ninkaa waxa weeye ii sheeg caayay ciidamada qarankana ku gafay, Shabaabkana taageeray. Ha, wallaahi bilahi talaa, marka ciilka iyo cuqdada ay u qabaan Sheekh Shariif ay dowladda u qabto waxay kala kor dhacdaa dadka masaakiinta ilmadowga ee looma ooyaanka ahee qabiil lahayno, xildhibaan lahayno, jareerta iyo waxyaalaha maarag dadka iska taagta daran leh la iska xirxiraa moogta, ilmaha yaryarkaa oo niikiye iyo waxaasaa la iska xirxiraa. Hadday dowladu jirto waxaan ka aqaanaa 24 saac baa u qabanaya, 24 hours. Hadday dowladu jirto, xildhibaan Caananuug oo maxkamad saaranaan aqaana meesha dadka oo taleefanada kusoo sawiri jiray xawaay magaciisi kii ii sheega, meeshii oo Farxiyo iyo lagu sawiray ayaan ka rabaa in lagu sawiro. Ahay, haddaan lagu sawirin soo ma ku dhaqmaan laga maarmi kara weeye in saldhiggii qaranka Soomaaliyeed loogu shaqaynayey oo waxa weeye dowladnimada loogu shaqaynayey ay maanta intay hub qaataan sidii mooryaantii ama sidii tuugadii intay hub qaataan ay saldhiggii hordhoobaan technico, oo waxa weeye taliyihii saldhigga waxa weeye amnigiisii la weeraray oo sharafkiisii la weeraray oo karaamadiisii la weeraray, oo waxa weeye dadkii meesha ku xirxirnaay oo dembiyada loo haystay oo qaar Al-Shabaab ahaayeen xabsigii laga sii daayay. Dadkaas maxaan ku tilmaami karnaa maanta? Waxaan ku tilmaami karnaa dad qollaysataa. Ma ku tilmaami karno madax siyaasadeed, kuma tilmaami karo dad mucaarad ahoo siyaasad waxa weeye haddii Alla ku idmay ka shaqaynaya. Ee waxaan u qaadanaynaa ama u aqoonsanahay dad waxa weeye qollaysato ah, tuugo ah, Mooryaanta juqda lagula dagaalamayo oo argagixisada lagu sheego, okay, waxba kama duwana. Ha, Shabaab iyo maanta mucaaradka kuwa isu sheegaya wax ay kala duwan yihiin waa same same wey. Sababtoo ah xaruntii dowladda loogu shaqaynayay oo saldhigga qaran aheeday bay weerareen ayagoo hub wata oo waxa weye 30 tignika wata. Maxay tahay mucaarad 30 tignika wata? Xaggee u wadaa? Yow kula dagaalamaya? Yow kula dagaalamaya? Cidduu kula dagaalamaya yaa wey? Yaa wey cidduu kula dagaalamayo? Cid la baryanaya ma jirto. Sharafka Soomaaliyeedna waa laga shaqaynayaa, karaamada ummadda Soomaaliyeedna waa laga shaqaynayaa. Dal xureeyaana guulaysanaya, cadowguna way dhici doonaan. Midka la yidhahda Saacidna waa qabyaaladiiste. 5-tii sanoo Farmaajo jooga ma hadlin. Asaga iyo Xiiranaba waa qabyaaladiistayaal. Waa idi baranay, adiga iyo Xiirane iyo kooxda Celadhaan, qabyaaladiina waa baranay. Istilaab baana naga saarantihiin. Magaalada Muqdishone xaarka laga xaaraad kala mid tihiin, waslad xaaraanahoo qurmay baa tihiin. Farmaajaaba noo kiin dhaamaba idinka, sababtoo ah ninkii kula dagaalay iyo kii kuu aamusay, kan kula dagaalaa fiican. Kan kula dagaalay oo dadkaaga waxa weeye aad kuusoo toosay oo aad kuusoo maaragta ku abbaaray ya baa waxa weeye haddii Alla ku idmayo, haddii Alla ku idmayo ku fiican. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalahayow, Soomaaliyey, dowlad waa haysanaa. Reer Muqdishow waa la doogaya, yaa laa dacaroon. Dal Xureeye hala taageero, muujiya taageeri. Mideeda kale, gobolkii Banaadir wuxuu gabay. Maanta waxaan dhaliilayaa gobolka Banaadir, wuxuu gabay doorkii mas-uuliyadeed ee shacabka inay waxa weeye taageeraan madaxda gobolka iyo madaxda qaranka inay ka shaqeeyaan wey, in shacabka la abaabulo wey, taageerayaasha la abaabulo wey, in waxa weeye haddii Alla kuu idmay lasoo bixiyo shacabka, in lagu mudaaharaado waay. Nimankan mucaaradka waa in lagu mudaaharaada. Ha, waa gabteen. Gobolka Banaadir shaqadaas iska leh. Waa in lasoo bixiyaa gabdhaha Soomaaliyada sharafta leh ee gobolka Banaadir ku nool iyo dhalinyarada. Waa inay soo baxaan, mudaaharaadaan, u sheegaan inay dowlad fiican haystaan. Waxa weeye lasoo bixiyo, Daljirka Dahsoon layskugu yimaado, Stadio Conis layskugu yimaado, Stadio Muqdisho layskugu yimaado, Kilo Number 4 layskugu yimaado. Waa in waxa weeye arrintaas oo gobolka Banaadir ka shaqeey. Hadduusan ka shaqeyn, asaga laftirkiisa mucaaradka la shaqeeyo. Saasaan leenahay. Ay, hadduusan intaas ka shaqeynin gobolku, asaga laftirkiisa ayaa wuxuu ka shaqeeyaaba mucaaradada ka shaqeeya. Ay, waa in gobolka Banaadir oo shaqadiisii waa gabyo oo qabsada. Shaqadaadi waa gabtay gobolkow. Gudoomiye Mungaab waxaan leenahay waa inay dhalinyarada fursad la siiyaa ee banaanbaxaan, ay mucaaradka ku banaanbaxaan, amnigay haystaan ay ka hadlaan, waxa loo qabtay ay ka hadlaan. Shacabku waa inuu soo baxo. Ha, shacabku waa in lasoo bixiyaa, banaanka lasoo bixiyaa, waa in lagu mudaaharaado waxa ay suubinayaan iyo qalqalgelinta iyo amniga ay waxa weye lidka ku yihiin iyo waxa weeye sharafta ay waxa weye rabaan in maaragta haddii Alla ku idmayo ay haddii Alla ku idmo ku ciyaarayaan. Waa in shacabka Soomaaliyeed ay soo baxaan, banaanka usoo baxaan, ka hadla tuugada, la hadla kuwa mucaarad isku sheega, la hadla, soo baxa. Qof walba tanigiisa ha soo qaato, dowladda ha taageero, sawirka Dal Xurey ha la soo qaato, midka Xamse ha la soo qaato, kan guddoomiyaha gobolka ha la soo qaato, baarlamaanka ha la soo qaato, sanadka ha la soo qaato, waxa weeye taliyayaasha ha la soo qaato. Saasaa laydinka rabaa inaad banaanka usoo baxdaan. Laakiin dad baan dhegaysanaynaa, waxa weeye haddii Alla ku idmayo qalqal amniga waxa weye ku ah, waa u share garaynaynaa, like baan u saaraynaa. Waryaada, haddaadan balaayo hoosta ka wadinaa, shacabka gobolka Banaadir ku noolow, yah, soo baxa, banaanka usoo baxa. Banaanka waa inaad soo baxdaan, madaxweynahana taageertaan. Madaxweynuhu marka uu soo noqdo waxaa la rabaa taageero lixaad leh. Laamiyada inaad dhoobantiin, laamiyada inaad dhoobataan la rabaa, ilaa iyo madaxtooyada waa in laga shaqeeyaa. Haddaan laga shaqaynin oo waxa weeye lagu mudaaharaadin kuwa waxa weeye tuugada ah, oo lagu mudaaharaad Kheyrlaawe oo Shirdoon Saacid lagu mudaaharaadin, joojin maayaan. Gobolka Banaadir waxaad moodaa shaqadooda inay gabeenba. Waryaa, waa inaad dadka abaabushaan, abaabula dadka, dadka abaabula oo dowladnimada waxa weeye dadka taageersan isku dabarida oo baabuurta u fududeeya, oo waxa weeye baabuurta waxa weye basaska hala diyaariyo oo ha lagu mudaaharaado. Kuwa amniga noo diidan, kuwa nabadda noo diidan, kuwa waxa weeye haddii Alla kasoo horjeeda horumarka dalka, kuwa ka xun Xasan Sheekh.
Kuwa waxa weeye ciidamada qaranka mar walba nabad jibinayo. Waa in la helaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed taageeraya, oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed taageeraya, oo wax kastoo horumar ahoo la sameeyey taageeraya. Waa in la helaa. Haddii intaas uu gobolku ka shaqayn waayo, asaga laftirkiisa far baa ku godan, far baa ku godan, ha far baa ku godan. Waana ka hadlaynaa, ummaddana waa u sheegaynaa. Waxaa ka shaqaynaysaan garan mayno anagu. Haddii dadka gobolka Banaadir ah ku nool aad waxa weeye u fududeyn karinaha inay mudaaharaadaan oo xaqa ay ka hadlaan oo amniga haystaan iyo naalada iyo neecawda iyo nolosha ay haystaan aadan maantay inay ka hadlaan aadan u fududeyn karin, mucaarad waxba ma dhaantid. Dadka gobolka Banaadir joogo, agaasim walaa gobol walaa guddoomiye walaa degmo, dhammaantii intaasaa idin leeyahay. Waa in banaanka loo soo baxay. Waxaa la joogaa xilligii aan isdifaaci lahayn, xilligii aan tusi lahayn Qaramada Midoobay iyo caalamka iyo adduunka in dowladdeena aan rabno in xilligaan tusi lahayn. Waa in magaalada Muqdisho dhan ay soo baxdaa. Ha, waa in magaalada Muqdisho dhan ay soo baxdaa. Waa in laga shaqeeyaa. Laakiin gobolka Banaadir iyo dhammaantiin waxaad u malaysaa inaad ka gaabinaysaan dhankaas. Waxyaalaan loo joogin iyo jidad iyo balaayo aad nagu mashquulinaysaan. Maxaa jida dalkiyaaba balaayo kale meel kale dabayl kale ku furantay? Ma jid baa loo joogaa? Jidka waa kan ay burburinay, xabadda ay la dhacayaan. Maxilli jid la dhisaa lagu jiraa? Fiiri, maxilli jid laga fikiro oo waxa weeye bulaacad laga fikiraa la joogaa? Gacanna waa inaad bulaacadaha iyo waxaas ku dhistaan, gacanna waa in mudaaharaadayaasha lagu garab siiyo oo lasoo agaasimo shacabka Soomaaliyeed. Banaanbax weyn oo dowladda lagu taageerayo iyo waxqabadkeediina waa inuu dhacaa. Saasaan soo goodbinaynaa annagu. Taageerayaasha madaxweynaha nahay, taageerayaasha qarankaan nahay, taageerayaasha ciidamadaa nahay. Waxaan nahay dhammaan wax kasta oo wanaaga oo dalkan ka jira maanta aan taageersannahay. Waa inaad soo baxdaan oo taageer aad abaabushaan. Waxa weeye dhammaan waxaan halkan uga farayaa gabdhaha Abgaal, khaasatan kuwa Waceesle Xamar jooga, waa inay abaabulkaas ka qayb qaataan. Kuwa waxa weeye Habargidir sidoo kale, kuwa Murursada sidoo kale, kuwa waxa weeye Xawaalaha sidoo kale, dhammaantiin ka qayb qaata. Halgan waa la halgamayaa, mucaaradkana waa la tusinayaa inaan dowladda taageersannahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, videoga ha leega duubo, hana la gaarsiiyo dhammaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxaa laydiin diidan yahay waa nabadda, waxaa laydiin diidan yahay waa horumarka, waxaa laydiin diidan yahay waxa weeye amniga aad haysataan iyo neecawda iyo nolosha maanta aad haysataan oo gobolka Banaadir aad ku haysataan. Nin ilmihiisii dibadda geystay oo waxa weye carruurtiisi ay London iyo New York ugu nool yihiin baa raba maanta inuu dagaal ka furo magaalada Muqdisho. Okay, hooyada masaakiinta unbaa dareemi karta, hooyada qudaarta gadaa dareemi karta, midda caanaha suuqa xoolaha ku gadaa dareemi karta, midda yaanyada waxa weeye suuqa Suuqbacaad ku gadaa dareemi karta, midda waxa weeye ukunta iibisaa dareemi karta ee ilmaheeda iskuul uga dirato ee nabadda. Shalay waxaa la jooga xilli la dhihi jiray, "War maanta subaxi wow baxaye, maanta ma soo noqon doona asoo nabad qaba?" ardayda la dhihi jiray. Maanta laakiin warwarkaas ma jiriyo. Nabad baa jirta, nabad baa naas la nuuga leh, horumar baa jira, wanaag baa jira. Waa in laga fikiraa taas, taa inaan laga fikra weeye. Waxaan kaloo la wadwado mucaarada inta ka baxay iyo intaa laga wuxuu yidhi, haadka samada duuliya haddaad noqoto sayruuq, wixii saatir kuu qoran adig ku seegay ahay. Haadka samada duuliya haddaad noqoto sayruuq, wixii saatir kuu qoray aan adig ku seegayn hahay. Marka waxaa loo baahan yahay in waxyaalaha noocaasa laga hortago oo weliba la tusiyo si practical ah oo muuqata oo mugle oo miisaan leh ahay. Dayniile cabsi cabsi, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana mursadahan waxa weeye share out ka raadinaya, aniga waxa weeye i wareeriyey moogta. Mursadaan la murmi karnaa, ilaahana leh. Mursade oo 2025-ta ismuujinayo, qabiilaan nahay shiraya dhahaya, markii waxa weye 2001-dii iyo 91-dii laisbaabi'inayana indha shareeray ku socdeen. Indha shareer, Ilaahay baan ku dhaartay, indha shareer bay magaalada Muqdisho ku dhex mari jireen. Ilaahay yaa igu kaasaa maanta Mursada annaga share out nagu raadsanaya, Daaroodka ismaqashiinaya, annaga Mursada ah.
Wejiga Ilaahay ma doonayno. Muu gurigiisa iska qabowsado, meelahaas fuusadiisa ka soo riixo. Maxaa geeyey dowladnimada saldhig? Bal Ilaah aan kugu dhaarshe, Soomaaliyay, gartu Allay leedahay, garta qaada. Shacabka Soomaalida, garta qaada. War ma xafiis dowladeed bay ka shaqeeyaan? War ma waxay taliya saldhig bay mas-uul ka yihiin? War ma taliya gobol bay mas-uul ka yihiin? War maxaa geeyey meesha xarumaha dowladda? Maxaa geeyey? Waaba mucaarade. Waxa ay dhaliilayaan soo dowladda maha? Maxaa geeyey isla goobtii waxa weye ay dhaliilayeen? Maxaa geeyey? Maxay u doonayaan inay shir jaraa'id ugu qabtaan? Waay madaafiic inta la isku dhufto dowladda loogu saarinaya? Khayre, khayrlaawe, khayr ma lahan kaasi, faa'iido ma leh. Oday dulliya oo faataale ah oo Hindiga iyo boornaabka aada u daawada oo saqajaana oo waxa weeye booloxooftada iyo waxa weeye haddii Alla ku idmayo waxa weeye qabqabta u yaqaana si fiican oo filimaanta jugta culusa daawada weeye Xasan Cali Kheyre. Jugta culus buu daawadaa. Waxaa laga sheegaya sometimes markaa usii fiirsato waa dhab. Waxa laga sheegayo iyo qaabka u dhaqmayo iyo sida waxa weye wax ku raadinaya markaa aragto. Ha, naagaha waxay dhahaan silic ku nool 30 guursataa dhaanta may dhihi jireen. Silic buu ku nool yahay Xasan Cali Kheyre. Dadka kheyrlaawayaasha ah ee mucaarad isku sheega ah ee faataabaqlayaasha ah ee bilaash xiitayaasha ah ee xarumaha dowladda rabaan inay burburiyaan ee weeraray maantay, waa fal waxa weeye dad mas-uuliyiina inay ku dhaqmaan laga maarmi kara weeye. In saldhiggii qaranka Soomaaliyeed loogu shaqaynayey oo waxa weeye dowladnimada loogu shaqaynayey ay maanta intay hub qaataan sidii mooryaantii ama sidii tuugadii intay hub qaataan ay saldhiggii hordhoobaan technico, oo waxa weeye taliyihii saldhigga waxa weeye amnigiisii la weeraray oo sharafkiisii la weeraray oo karaamadiisii la weeraray oo waxa weeye dadkii meesha ku xirxirnaay oo dembiyada loo haystay oo qaar Al-Shabaab ahaayeen xabsigii laga sii daayay. Dadkaas maxaan ku tilmaami karnaa maanta? Waxaan ku tilmaami karnaa dad qolaysata ah. Ma ku tilmaami karno madax siyaasadeed, kuma tilmaami karo dad mucaarad ah oo siyaasad waxa weeye haddii Alla ku idmay ka shaqaynaya. Ee waxaan u qaadanaynaa ama u aqoonsanahay dad waxa weeye qolaysato ah, tuugo ah, mooryaanta juqda lagula dagaalamayo oo argagixisada lagu sheego. Okay, waxba kama duwana. Ha, Shabaab iyo maanta mucaaradka kuwa isu sheegaya wax ay kala duwan yihiin waa same same wey. Sababtoo ah xaruntii dowladda loogu shaqaynayay oo saldhigga qaran aheeday bay weerareen ayagoo hub wata oo waxa weye 30 technica wata. Maxay tahay mucaarad 30 technica wata? Xaggee u wadaa? Yow kula dagaalamaya? Yow kula dagaalamaya? Ciddou kula dagaalamaya yaa wey? Yaa wey ciddou kula dagaalamayo? Shabaab kalkaal waay waxa mucaaradka maanta jiro. Ma ahan mucaarad saxa ma aha. Ay dowladnimaduna way shaqaynaysaa, cid la baryanaya ma jirto. Sharafka Soomaaliyeedna waa laga shaqaynayaa, karaamada ummadda Soomaaliyeedna waa laga shaqaynayaa. Dal xureeyaana guulaysanaya, cadowguna way dhici doonaan. Midka la yidhahda Saacidna waa qabyaaladiiste. Shantii sanoo Farmaajo jooga ma hadlin. Asaga iyo Xiiranaba waa qabyaaladiistayaal. Waa idi baranay, adiga iyo Xiirane iyo kooxda Celadhaan, qabyaaladiina waa baranay. Istilaab baana naga saarantihiin. Magaalada Muqdishone xaarka laga xaaraad kala mid tihiin, waslad xaaraanahoo qurmay baa tihiin. Farmaajaaba noo kiin dhaamaba idinka, sababtoo ah ninkii kula dagaalay iyo kii kuu aamusay, kan kula dagaalaa fiican. Kan kula dagaalay oo dadkaaga waxa weeye aad kuusoo toosay oo aad kuusoo maaragtay ku abbaaray ya baa waxa weeye haddii Alla ku idmayo, haddii Alla ku idmayo ku fiican. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalahayow, Soomaaliyay, dowlad waa haysanaa. Reer Muqdishow waa la doogaya, yaa laa dacaroon, dal xureeye hala taageero, muujiya taageerni. Mideeda kale, gobolkii Banaadir wuxuu gabay maanta. Waxaan dhaliilayaa gobolka Banaadir, wuxuu gabay doorkii mas-uuliyadeed ee shacabka inay waxa weeye taageeraan madaxda gobolka iyo madaxda qaranka inay ka shaqeeyaan wey, in shacabka la abaabulo wey, taageerayaasha la abaabulo wey, in waxa weeye haddii Alla kuu idmay lasoo bixiyo shacabka, in lagu mudaaharaado waay. Nimankan mucaaradka waa in lagu mudaaharaada. Ha, waa gabteen. Gobolka Banaadir a shaqadaas iska leh.
Waa in la soo bixiyaa gabdhaha Soomaaliyada sharafta leh ee gobolka Banaadir ku nool iyo dhalinyarada. Waa inay soo baxaan, mudaaharaadaan, u sheegaan inay dowlad fiican haystaan. Waxa weeye lasoo bixiyo, Daljirka Dahsoon layskugu yimaado, Stadio Conis layskugu yimaado, Stadio Muqdisho layskugu yimaado, Kilo number 4 layskugu yimaado. Waa in waxa weeye arrintaas oo gobolka Banaadir ka shaqeey. Hadduusan ka shaqeyn, asaga laftirkiisa mucaaradka la shaqeeyo. Saasaan leenahay. Ay hadduusan intaas ka shaqeynin gobolku, asaga laftirkiisa ayaa wuxuu ka shaqeeyaaba mucaaradada ka shaqeeya. Ay waa in gobolka Banaadir oo shaqadiisii waa gabye oo qabsada. Shaqadaadi waa gabtay gobolkow. Gudoomiye Mungaab waxaan leenahay waa inay dhalinyarada fursad la siiyaa ee banaanbaxaan, ay mucaaradka ku banaanbaxaan, amnigay haystaan ay ka hadlaan, waxa loo qabtay ay ka hadlaan. Shacabku waa inuu soo baxo. Ha, shacabku waa in lasoo bixiyaa, banaanka lasoo bixiyaa, waa in lagu mudaaharaado waxa ay suubinayaan iyo qalqalgelinta iyo amniga ay waxa weye lidka ku yihiin iyo waxa weeye sharafta ay waxa weye rabaan in maaragta haddii Alla ku idmayo ay haddii Alla ku idmo ku ciyaarayaan. Waa in shacabka Soomaaliyeed ay soo baxaan, banaanka usoo baxa, ka hadla tuugada, la hadla kuwa mucaarad isku sheega, la hadla, soo baxa. Qof walba tanigiisa ha soo qaato, dowladda ha taageero, sawirka Dal Xurey ha la soo qaato, midka Xamse ha la soo qaato, kan guddoomiyaha gobolka ha la soo qaato, baarlamaanka ha la soo qaato, sanadka ha la soo qaato, waxa weeye taliyayaasha ha la soo qaato. Saasaa laydinka rabaa inaad banaanka usoo baxdaan. Laakiin dad baan dhegaysanaynaa, waxa weeye haddii Alla ku idmayo qalqal amniga waxa weye ku ah, waa u share garaynaynaa, like baan u saaraynaa. Waryaada, haddaadan balaayo hoosta ka wadinaa, shacabka gobolka Banaadir ku noolow, yah, soo baxa, banaanka usoo baxa, banaanka waa inaad soo baxdaan, madaxweynahana taageertaan. Madaxweynuhu marka uu soo noqdo waxaa la rabaa taageero lixaad leh. Laamiyada inaad dhoobantiin, laamiyada inaad dhoobataan la rabaa, ilaa iyo madaxtooyada waa in laga shaqeeyaa. Haddaan laga shaqaynin oo waxa weeye lagu mudaaharaadin kuwa waxa weeye tuugada ah, oo lagu mudaaharaad Kheyrlaawe oo Shirdoon Saacid lagu mudaaharaadin, joojin maayaan. Gobolka Banaadir waxaad moodaa shaqadooda inay gabeenba. Waryaa, waa inaad dadka abaabushaan, abaabula dadka, dadka abaabula oo dowladnimada waxa weeye dadka taageersan isku dabarida oo baabuurta u fududeeya, oo waxa weeye baabuurta waxa weye basaska hala diyaariyo oo ha lagu mudaaharaado. Kuwa amniga noo diidan, kuwa nabadda noo diidan, kuwa waxa weeye haddii Alla kasoo horjeeda horumarka dalka, kuwa ka xun Xasan Sheekh, kuwa waxa weeye ciidamada qaranka mar walba nabad jibinayo, waa in la helaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed taageeraya, oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed taageeraya, oo wax kastoo horumar ahoo la sameeyey taageeraya. Waa in la helaa. Haddii intaas uu gobolku ka shaqayn waayo, asaga laftirkiisa far baa ku godan, far baa ku godan, ha, far baa ku godan. Waana ka hadlaynaa, ummaddana waa u sheegaynaa. Waxaa ka shaqaynaysaan garan mayno anagu. Haddii dadka gobolka Banaadir ah ku nool aad waxa weeye u fududeyn karinaha inay mudaaharaadaan oo xaqa ay ka hadlaan oo amniga haystaan iyo naalada iyo neecawda iyo nolosha ay haystaan aadan maantay inay ka hadlaan aadan u fududeyn karin, mucaarad waxba ma dhaantid. Dadka gobolka Banaadir joogo, agaasim walaa gobol walaa guddoomiye walaa degmo, dhammaantii intaasaa idin leeyahay. Waa in banaanka loo soo baxay. Waxaa la joogaa xilligii aan isdifaaci lahayn, xilligii aan tusi lahayn Qaramada Midoobay iyo caalamka iyo adduunka in dowladdeena aan rabno in xilligaan tusi lahayn. Waa in magaalada Muqdisho o dhan ay soo baxdaa. Ha. Waa in magaalada Muqdisho o dhan ay soo baxdaa, waa in laga shaqeeyaa. Laakiin gobolka Banaadir iyo dhammaantiin waxaad u malaysaa inaad ka gaabinaysaan dhankaas. Waxyaalaan loo joogin iyo jidad iyo balaayo aad nagu mashquulinaysaan. Maxaa jida dalkiyaaba balaayo kale meel kale dabayl kale ku furantay? Ma jid baa loo joogaa? Jidka waa kan ay burburinay, xabadda ay la dhacayaan. Maxilli jid la dhisaa lagu jiraa? Fiiri, maxilli jid laga fikiro oo waxa weeye bulaacad laga fikiraa la joogaa? Gacanna waa inaad bulaacadaha iyo waxaas ku dhistaan, gacanna waa in mudaaharaadayaasha lagu garab siiyo oo lasoo agaasimo shacabka Soomaaliyeed. Banaanbax weyn oo dowladda lagu taageerayo iyo waxqabadkeediina waa inuu dhacaa. Saasaan soo goodbinaynaa annagu. Taageerayaasha madaxweynaha nahay, taageerayaasha qarankaan nahay, taageerayaasha ciidamadaa nahay. Waxaan nahay dhammaan wax kasta oo wanaaga oo dalkan ka jira maanta aan taageersannahay. Waa inaad soo baxdaan oo taageer aad abaabushaan.
Waxa weeye dhammaan waxaan halkan uga farayaa gabdhaha Abgaal, khaasatan kuwa Waceesle Xamar jooga, waa inay abaabulkaas ka qayb qaataan. Kuwa waxa weeye Habargidir sidoo kale, kuwa Murursada sidoo kale, kuwa waxa weeye Xawaalaha sidoo kale, dhammaantii ka qayb qaata. Halgan waa la halgamayaa, mucaaradkana waa la tusinayaa inaan dowladda taageersanna. Gabdhaha Soomaaliyeed, videoga ha leega duubo, hana la gaarsiiyo dhammaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxaa laydii diidan yahay waa nabadda, waxaa laydii diidan yahay waa horumarka, waxaa laydii diidan yahay waxa weeye amniga aad haysataan iyo neecawda iyo nolosha maanta aad haysataan oo gobolka Banaadir aad ku haysataan. Nin ilmihiisii dibadda geystay oo waxa weye carruurtiisi ay London iyo New York ugu nool yihiin baa raba maanta inuu dagaal ka furo magaalada Muqdisho. Okay, hooyada masaakiinta unbaa dareemi karta, hooyada qudaarta gadaa dareemi karta, midda caanaha suuqa xoolaha ku gadaa dareemi karta, midda yaanyada waxa weeye suuqa Suuqbacaad ku gadaa dareemi karta, midda waxa weeye ukunta iibisaa dareemi karta, ee ilmaheeda iskuul uga dirato ee nabadda. Shalay waxaa la jooga xilli la dhihi jiray, "War maanta subaxi wow baxaye, maanta ma soo noqon doona asoo nabad qaba?" ardayda la dhihi jiray. Maanta laakiin warwarkaas ma jiriyo. Nabad baa jirta, nabad baa naas la nuuga leh, horumar baa jira, wanaag baa jira. Waa in laga fikiraa taas, taa inaan laga fikra weeye. Waxaan kaloo la wadwado mucaarada inta ka baxay iyo intaa laga wuxuu yidhi, haadka samada duuliya haddaad noqoto sayruuq, wixii saatir kuu qoran adig ku seegay ahay. Haadka samada duuliya haddaad noqoto sayruuq, wixii saatir kuu qoray aan adig ku seegayn hahay. Marka waxaa loo baahan yahay in waxyaalaha noocaasa laga hortago oo weliba la tusiyo si practical ah oo muuqata oo mugle oo miisaan leh ahay. Dayniile cabsi cabsi, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana mursadahan waxa weeye share out ka raadinaya, aniga waxa weeye i wareeriyey moogta. Mursadaan la murmi karnaa, ilaahana leh. Mursade oo 2025-ta ismuujinayo, qabiilaan nahashiraya dhahaya, markii waxa weye 2001-dii iyo 91-dii laisbaabi'inayana indha shareeray ku socdeen. Indha shareer, Ilaahay baan ku dhaartay, indha shareer bay magaalada Muqdisho ku dhex mari jireen. Ilaahay yaa igu kaasaa maanta Mursada annaga share out nagu raadsanaya, Daaroodka ismaqashiinaya. Annaga Mursada ah wejiga Ilaahay ma doonayno. Ha Mursade, Mursade, mur cajiib. War adduunkii waa gadoome, adduunkii gadooye, adduunkii adduun rogmaday oo noqda. Ilaahay baan ku dhaartay. Ha haddaa Mursada cabsi cabsi, Dayniile cabsi cabsi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah caleyhi wasalam. Gabla oo yiri ninaa ogax ha bursaliid nimaan beesayn beled hadduu joogo yiri baahi beelkama baxyo, ishoo bilac balac ka siiya. Ay bursaliid nimaan beesayn beled hadduu joogo baahi beelkama baxyo, ishoo balac ka siiya. Ay hadda dadkii waxa weeye adaa ka or badan ayagoo qaaqaawan oo waxa weeye war waxaa ma iska dhaafa yo habaare, ma iska dhaafaaniyo yaasan ilka qaadayna dadkii day. Walaahi oo bilaa wadalaahi cariyaala qofkii soo maray aa yaqaana oday sidii masaayidii u libisan. Hadda masaayidii waxa weye duurjoogta ahayd oo waxa weeye ii sheeg ee Kenya ku nooleed oo durgaanada camal u libisneeday, ayaga saa u libisan oo halkaa waxa weeye kastuumo yar miyaa maqaan oo caws laga sameeyey ku xiran, halkaa ku xirtay oo maqaar rifaya oo saan maqaar dhahaya ama maqaar cusbaynaya aan wallahi xariyaala ku mari jiraan, kusii mari jiray. Ilaahay baan ku dhaartay. Maantana waxay kuleeyihiin Dayniile cabsi cabsi. Cajiib. Ha adduunkii meesha soo maraya,